Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Aamine Cali Nuur, ka socota Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka, Jaamacadda Muqdisho, sanad afaraad. Ciwaanka aan soo gudbinayna maanta oo ugu qaybgalaynay aqoon isweydaarsiga sanadka sanawaad, sanadka sagaalaad ee qabanayso ISOS waa athaqaafa alqaanuuniya wa ahamiyatuha. Athaqaafa alqaanuuniya waxaa laga wadaa legal culture ama awareness culture, maxaa la dhaqan sharciyeed inay bulshada ay lahaato. Ahamiyadda uu leeyahay waa maxay? Legal culture qofka inuu lahaado, kow, waxay sababaysaa in, maxaa la lahaa, shakhsiyadiisa ay adkeyso, waxayna ku kaalmeynaysaa inuu nolosha ula tacaamulo jahli la'aan. Mawduucan sababta u doorana waxaa waaye, anaga hadda waxaa ka soo baxaynaa dowlad aan sharciga ku dabaqin. Sharciga already wuu yaalaa, laakiin oo sharciga dabaqaynin, ilaa dowlad oo sharciyeysan oo sharci u ogaansamayso. Sidaas darteeda waxaa muhiim ah qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu wacyi guud uu leeyahay sharciya shuruucda waddanka uu leeyahay, ha noqdo sharciga xeerka. Waxaa sharcigaas waxaa ugu horeeya dastuurka Soomaaliya inuu yaqaano, xeerarka ugu muhiimsan, xeerka ciqaabta inuu yaqaano, xeerka madaniga inuu yaqaano, xeerka axwaal shaqsiga oo ka hadlaya talaaqa iyo zawaajka iyo waxyaabahaas dhan inuu yaqaano. So waa ciwaan muhiim ah oo qof walba taabanayo. Waxaan kusoo bandhignay maanta, maxaa la, machadka luqaadka ee ISOS.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.